Wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamulka Hirshabeelle Maxamed Cali Caadle oo wareysi gaara siinayay telefishinka Saab ee fadhigiisa uu yahay magaalada Hargeysa ayaa markii ugu horreysay ka hadlay saxaanshaha ilaa iyo 7 degmo uu magacaabay kol hore madaxweynihii xilka laga qaaday ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble. Wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cali Caadle ayaa shaki ka muujiyay ansaxaanshaha qaabka loo magacaabay degmooyinkaasi gaaraya ilaa iyo 7da degmo, asigoona sheegay inta ay xildhibaanada ka ansixinayaan degmooyinkaas aysan ahayn kuwo jiro siduu hadalka u dhigay.
Sax waaye, degmooyinaa la magacaabay. Aniga nafteedu waa ogaa oo waxbaan ka magacaabay, laakiin degmadu waxay leedahay process ayay mareysaa. Madaxweynaha magacaabay kaliya degmo kuma noqonayso. Degmadu waa in la fiiriyo meesha shuruudihii maaragtay degmanimo ma leedahay. Arrintaas markii ay soo baxdo, wasaaradda arrimaha gudaha inay soo gudbiso, madaxweynuhu marka uu ku waafaqo in arrintaas uu la ogolaadana baarlamaanka loo gudbiyo, baarlamaanka uu usoo codeeyo. Markii baarlamaanka uu yidhaa uu soo ansixiyo kadib lagu celiyo madaxweynaha, madaxweynuhuna uu kusoo saaro xeer madaxweyne ama wareegto uu kusoo saaro. Sidaas ayay horta degmadu ayay sharci ku noqonaysaa. Marka degmooyinkaas howlahooda waa la bilaabay, waana lagu dhawaaqay oo madaxweynihii hore wareegta uu kusoo saaray, laakiin ma dhammaystirna. Waxay u baahan tahay baarlamaanku inuu ansixiyo. Wixii baarlamaanku ka yiri ayaa la sugayaa. Horta arrintii hore waxay ahaaday amar madaxweyney ahayd, madaxweynaha lahaa barnaamijkaas. Hadda aniguna wasiiraan ahaa oo madaxweynahaygi ayaa howsha markaas asagu waday. Waxa uu raadinayo oo markaas aan isku afgaranay in ma aragtay dib u heshiisiinta ay qayb ka noqon karaan degmooyinkaas la bixinayo oo ay dib u heshiisiinta ay fududeeyaan. Lamana gaarin in galaangal iyo waxyo laga sameeyo oo howlo kale loo galo, lama gaarin, leanna markii aan halkan ka tagnay oo degmooyinkaas lagu dhawaaqay, isla markiiba haddaba ogeedo inqilaabaa yimid. Baarlamaankii way fadhiisteen, madaxweynihiina ma aragtay kalsoonidii ayay kala laabteen. Aniga iyo wasiirnimadeedii iyo golihii wasiiradoo dhanna meeshaas ayay shaqadii uga istaagtay.
Marka wasiir, hadalkaada waxaan ka fahmay in madaxweynaha uu jeebkiisa wax ka magacaabo, laakiin wasaaradda arrimaha gudaha wax tashi uusan kala lahayn.
May, wasaaradda waa la tashi waa jiray, laakiin wax laga baaraan degay ama meelo kale loo aaday ma ahayn. Aniga warqadaan qoray, anaa warqad qoray oo ma aragtay madaxweynuhu wasaaradda lama tashan ma la dhahayo. Waxaa aniga warqadda u horeysay oo soo jeedinta anaa iska lahay, anaa qoray, laakiin ma dhicin in baarlamaanka iyo wadatashi iyo sheekooyin hoose loo
Kol hore sanadkan kasoo gudubnay 2017 ayay ahayd markii madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble uu magacaabay ilaa iyo 7 degmo uu sheegay inay yihiin degmooyin sax oo ka tirsan maamulka Hirshabeelle. Ha yeeshee shakigan uu ka muujiyey wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose saxaashaha degmooyinkaasi ayaa lama filaan ku noqotay shacab badan oo kasoo jeeda deegaanada Hirshabeelle, maadaama wasiirka arrimaha gudaha uu kolkaasi ahaa isla xilka iminka uu haya markii la magacaabayay degmooyinkaasi. Cabdishakuur Maxamed Xasan, telefishinka caalamiga Saab TV, Beledweyne.